Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo mudaxileyntiisu ay dhammaatay 8-dii February ee sanadkan 2021 oo soo macsalaameyn doona Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyo Isaias Afwerki. Haddaba guuldaradii kasoo gaartay khilaafkii kala dhexeeyay ra-iisul wasaare Roble dabadeed, Madaxweyne Farmaajo waxa uu ambabaxay maanta dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Addis Ababa. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga helnaa, maxay tahay sababta uu iminka Madaxweyne Farmaajo ugu ambabaxay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Addis Ababa? Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xogga qarsoon oo laga helay safarka uu Madaxweyne Farmaajo ugu ambabaxay dalka Etoobiya ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamij wareedkeenna. Sidoo kale daawadayaal, waxaan eegi doonaa sida Madaxweyne Farmaajo loogu soo dhaweeyey Addis Ababa barnaamijkeenna. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa sidee lagu xaliyey muranka kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka harsan. Haddaba dowlad goboleedkaasi waxa uu bilaabay doorashada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo gelaya maamulkaasi, waxaase u harsan laba kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee Hirshabeelle ka imaanaya. Haddaba labadaasi kursi waxaa hareeyay murano kala duwan. Haddaba faahfaahino ayaan daawadayaal idinkaga helnaa iyo goorta ay dhacayso doorashada aqalka sare ee labadaasi kursi ee taalla magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijkeena sidoo kale daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbi doonaa Xildhibaan Canab oo shaacisay arrin ka dambeysa raafka ka socda Somaliland. Haddaba arrinta ay xildhibaanadu bannaanka soo dhigtay ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta ama faaqidaada qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Madaxweyne Farmaajo oo mudaxileyntiisu ay dhammaatay 8-dii February ee sanadkan 2021 ayaa soo macsalaameyn doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha mudaxileyntiisu ay dhammaatay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyaga oo kusii jeeda Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, oo uu ka dhacayo caano kushubka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynihii muddadu ka dhammaatay ee 7 bilood ka hor ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaasi oo uu kaga qaybgelaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo doorasho muran badan dhalisay ku guulaystay bishii Juun. Farmaajo oo aan dalka ka bixin tan iyo bishii Abriil 2020, oo ay xilli ay u caddaatay inuusan xoog iyo xeelad toona madaxweyne kaga sii ahaan karin Soomaaliya, ayaa la rumaysan yahay in uu socdaalkiisu yahay macsalaamo, islamarkaana uu gacan qaadkii ugu dambeeyey ugu tegayo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, iyo Isaias Afwerki oo ah ragga jidka qaldan gacanta u saaray kadib markii lagu aaminay hoggaanka Soomaaliya bilowgii 2017-kii. Kadib booqashada Addis Ababa, Farmaajo wuxuu gaari doonaa Asmara oo ah caasimada dalka Eritrea, halkaas oo uu ku sugan yahay keligii taliyaha ugu mayalka adag Geeska Afrika ee Isaias Afwerki, oo bilowgii 2018-kii hindisay fikradda iskaashiga ee gobolka Geeska Afrika, kaasi oo u hirgeli waayey sidii loo qorsheeyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa bartamihii sanadkii 2018-kii dhidibada u taagay waxa ay ugu yeereen iskaashi aan bannaanka lasoo dhigin runtiisa, kaasi oo ay hareynayeen arrimo badan oo mugdi ku jira. Dadka u dhunduleelay heshiiskan saddex geesoodka ah ayaa hore u sheegay in ujeedku ahaa in Soomaaliya iyo Etoobiya qaadaan jidka Eritrea. Ha yeeshee Farmaajo midaasi waa hirgelin waayey, inkastoo Abiy Axmed uu ku soo laabtay qori caaradiisa. Eritrea waxa ay ku laabatay godkii ay ku jiratay, waxa ayna indhaha ka daawanaysaa waxa ka socda Soomaaliya iyo Etoobiya oo sida muuqata madaxdoodu isku dayeen In ay qaataan talo uu soo siiyey Isaias Afwerki oo ah in ay kuraasta xoog iyo xeeladba xajistaan. Isdhexgalka oo markii horeba magaca qaldan watay wuxuu u muuqdaa mid aan midho dhalin oo ujeedkii laga lahaa aan laga helin. Ugu dambeynna Farmaajo wuxuu soo macsalaameyn doonaa kooxda qaladay ee qarka ka tuurtay. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno sidee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa garoonka Addis Ababa uga hortegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, sida wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu ka qaybgelayo munaasabadda caleemasaarka ra-iisul wasaare Abiy oo dib loogu dhaariyey xafiiska. Madaxweynaha ayaa ka mid ah madaxda dalalka Afrika iyo caalamka ee lagu maamuusay ka qaybgalka munaasabadan, iyadoo la adkeynayo xiriirka mirodhalka ah ee ku dhisan is-ixtiraamka qarannimo iyo daris wanaagga ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kulan duceedyo la qaadan doona madaxda kala duwan ee ka qaybgelaya caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Safarkan waxaa Farmaajo ku wehelinaya wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji iyo agaasimo ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed. Farmaajo iyo Abi waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed. Waxay kal hore hogaamiyaha keligii taliska ah Eritrea la yeesheen iskaashi abuuray tuhun badan, balse waayahan ma kulmin oo mid kasta xasarada ka oogan gudaha xukunkiisa ayuu ka badin waayey. Si kastaba ha ahaatee, safarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee Farmaajo uu dalka uga baxo tan iyo 25-kii bishii Abriil, xilligaasi oo Muqdisho ay ka dhaceen qalalaase iyo isku dhacyo hubaysan oo looga hortegay muddo kororsigii 2da sano ahaa. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno sidee lagu xaliyey muranka kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle ka harsan. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa saacadaha soo socda ka dhacaya doorashada labada kursi ee ugu dambeysa kana harsan xubnaha aqalka sare ku matalaya maamulkaasi, kadib markii xal laga gaaray murankii hareeyay kuraastaasi, kaasi oo saameeyey habsami u socodka doorashooyinka. Guddiga hirgelinta doorashada ee Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday in maanta ay dhaceyso doorashada kuraastaasi si loo dhammaystiro doorashada xubnaha harsan. Arrintan ayaa ku timid kadib markii ay guulaysteen dadaalo muddooyinkii lasoo dhaafay socday oo xal loogu raadinayay isqabqabsiga ka dhashay kuraastaasi. Sidoo kale, waxaa kursi ka mid a labada kursi ee maanta la qabanayo doorashadooda si gaara loogu xiray dumarka oo iyagu ku tartami doona. Musharaxiinta tartamaysa ayaa sidoo kale guud ahaan gaaraya ilaa iyo shan ruux, waxayna kala yihiin saddex rag ah iyo laba dumar ah. Kursiga koowaad waxaa ku tartamaya Cabdulqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabdalla Cabdi Xuseen. Kursiga labaad isna waxaa ku tartamaya laba dumar ah, kuwaasi oo kale ah Naciima Ibraahim Yuusuf iyo Zamzam Cabdulaahi Axmed. Dhinaca kale, waxaa kursiga labaad ka tanaasulay musharaxiinta kale ah Abuukar Xasan Cali iyo Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, oo labadooduba qoraallo ay ku caddeynayaan inay isaga hareen tartanka u gudbiya guddiga hirgelinta doorashooyinka. Welina, daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe inoo saarto ood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale, daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Xildhibaan Canab oo shaacisay arrin ka dambeysa raafka ka socda Somaliland. Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka 10aad ee federaalka ayaa si adag uga hortimid howlgal lagu masaafurinayo dadka ka soo jeeda koonfurta oo Somaliland ka bilowday, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Canab ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay mid shirqool ah oo indhaha bulshada Soomaaliyeed looga jeedinayo fashilka maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale, waxay carabka ku adkaysay in midnimada Soomaaliyeed ay taallo gobolka Sool, islamarkaana ay reer Sool ka xun yihiin arrinta uu ku kacay maamulka Somaliland dal iyo dibad intaba. Waxa ugu baaqaya culimada iyo cuqaasha halkaasi jooga.
Inay hantidooda u badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed. Magac xumada iyo fadeexadda nagu dhacday waa wax hore noogu dhacay, waa in aan ka kacno oo ka dhiidhino, ayay hadalkeeda kusii dartay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay Somaliland bilowday musaafuriinta dadka u dhashay koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegtay inay ula mid yihiin ajaanibta dalalka kale, islamarkaana gebi ahaanba ka saari doonaan guud ahaan deegaanadooda. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkana like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.